Kulanti habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qodobada xasaasiga ee qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee uu ku sugan yahay si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hoggaanka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada 2026 ee Soomaaliya hoggaankeeda inuu u baratami doono, isaguna si weyn u rajaynaya doorashadaasi inuu gul weyne ka sooyin doono iyo sidoo kale in loo dooran doono hoggaanka Soomaaliya. Warkan ayaa la tilmaamaya Xamse uu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu xilligani noqday mid si weyn uga yaabiyey qaar badan oo ka mid a mucaarad iyo sidoo kale muxaafidintaba. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqay iyo sidoo kale u baritamidiisa doorashada sanadka 2026, waxyaabaha xilligan uu ka codsaday mas-uuliyiinta maamulka SSC oo ah inay baalal u noqdaan doorashadiisa iyo sidoo kale inuu ku guulaysto hoggaanka Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xogo kale oo xilligani si weyn oo iyagana uga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobka kalena sida weyn u qadardhigi doono taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaana tegitaankiisa Laascaano oo la tilmaamay inay weeliyaan qorshayaal kala duwan. Wararkeennii hore sidaan idinkugu sheegnay, Asad Diyaana ayaa la tilmaamay inuu isagu duulaan cad doonayo inuu ku qaado deegaanada Puntland. Ciidamadii ugu dambeeyey abaabul oo xoogan oo si weyn la tilmaamay Asad inuu uga sameynayo deegaanada SSC ayaa sidoo kale qayba ka mid a deegaanada Puntland. Puntland madaxtooyadeeda ayaa la tilmaamay inay furtay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland inay si weyn u adkeeyaan amniga, iyadoona la tilmaamaya inay soo baxayeen xogo cusub oo sheegaya in jagboyntiyo cusub la dhigay dhammaanba waddooyinka ka yimaada deegaanada SSC, iyadoona la tilmaamaya inay Puntland xilligani dhoobtay ciidamo horleh. Xogtii ugu dambeysay arrintaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani keenay in ciidamadaasi jagboyntiyo iyo sidoo kale xilligani kontaroolo horle ay ka samaystaan dhammaanba waddooyinka ka yimaada deegaanada SSC waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood soo dhoweyntii diranayd halkaasi maamulka SSC, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku sugnayd, bulshada qeybeeda kala duwan, garaadadii deegaanada SSC soo dhoweyn ballaaran oo ka helay. Kulan uu la qatay mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu si toosa u sheegay inuu yahay musharax u taagan hoggaanka Soomaaliya sanadka doorashada 2026. Ayuu sheegay inuu u baratamayo hoggaanka Soomaaliya iyo sidoo kale inay taasi tahay qorshe uu ka doonayo maamulka SSC Khaatumo xilligani si hagar la'aan ahay inay u taageeraan, qayb weynna ay ka qaataan doorashada xilligan inay ka qabsanto deegaanada SSC, uuna doonayo doorashada ka qabsoomaysa deegaanada SSC in bulshada codayn doonta uu doonayo in maamulka SSC ay kala shaqeeyaan sidii codka ay u siin lahaayeen iyo sidoo kale guushiisa sanadka 2026 doorashada guud ee Soomaaliya sidii loogala shaqayn lahaa. Arrinta ayaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu si toosa uga codsaday mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, iyagoona si weyn ugu ballanqaaday inay la shaqaynayaan iyo sidoo kale inay kala shaqaynayaan doorashada sidii uga qabsoomi lahayd deegaanada SSC, taasi oo la tilmaamay inay tahay arrintaa xilligani si weyn ee u ballanqaadeen mas-uuliyiinta deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale Xamse ayaa sheegay inuu doonayo qaybo badan oo ka mid ah xitaa deegaanada Puntland inay doorashadu ka qabsoonto. Waxa uu dhaliilo adag u jeediyey hoggaanka Puntland oo uu sheegay inuu dagaalada kula jira siyaasaddiisa madaxweyne Xasan aysan isaynin ninka loo dan leeyahay, la doonayo kursigiisa in la qaato, dhaliilaha adag loo jeedinayo, sidoo kalena duulaanka lagu yahay inuu yahay isaga qorshaha ugu weyne, sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe eedaha u jeediyana ay qaybi ka ahayd inuu ku eedeeyey inaysan u socon kursiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse uu sheegay arrinta markasta ay ku gorgortamayaan ayna doonayaan xilligan inay si toosa u qaataan inay tahay kursigiisa iyo sidoo kale duulaanka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu yahay mid isaga ku eg, balse uusan ahayn mid xilligani si weyn ugu wajahan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay haddii maanta SSC Khaatumo maamulka, garaadada iyo sidoo kale shacabku intaba garab taagan yihiin inuu siyaasadaan si weyn iskaga celin karo sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale sheegay Puntland qaybo badan oo ka mid ah inay ka qabsoomayso doorashada iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqaynaysa dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay doorashada 2026 inuu filayo inuu gul weyn ka sooyo qorshahani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ku dhawaaqay. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ogaaday ayaa si adag uga hadlay si hoose. Waxayse sheegeen in xilligani madaxweyne Xasan, maadaama doorashadii la waayey cid kula beratanta madaxdii dalka soo hogaamisay ee jilib culuska ahaa siyaasadda iyo sidoo kale hoggaanka Soomaaliya kula beratami lahayd, inay gebi ahaanba iska diideen. Waxaa diiday Sheekh Shariif inuu ka qayb galo doorashadan aan heshiiska lagu ahayn, Xasan Cali Khayre, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Saacid Cabdiweli Cali Gaas, Iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii dalka soo hogaamiyey, madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyeen magaalada Muqdisho ay kulamo ku lahaayeen kooxda xilligan isku raranka ee UPD ee maamusho dalka, iyadoona la tilmaamay ugu dambeyn si weyn laisula gartay haddii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu gacanta ku dhiga deegaanada SSC in isaga laga dhigo xilligan inuu noqdo ninka la baritami doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Natiijadaasi oo lasii ogsoon yahay waa sida qaaradda Afrika natiijooyinka xilligani kuwa xukunka ku raagay ay u qabtaane, iyadoona la tilmaamin la doonayo Xamse in laga dhigo musharaxa xilligani beeshiisa, maadaama ay si weyn la tilmaamay siyaasiyiintii beeshiisa u diideen, halka siyaasiyiinta madaxweynaha isaga la beeshana lagu ballamay in lagu maquuniyo magaalada Muqdisho, awoodna u sheegata dowladda Soomaaliya, maadaama kuwaasi saami qaybsi ahaan ay leeyihiin xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xamsena uu noqdo midka xilligani beesha Daarood ku matali doono doorashada SSC haddii laga aqoonsadana Jubbaland iyo sidoo kale Puntland qayba ka mida la isku dayo doorashadaasi in laga qabto, iyo sidoo kale in Xamse loo codeeyo, iyadoo la isku ogsoon yahay in Xamse uu noqonayo mid xilligani isagu si weyn u garab taagan madaxweynihiisa doorashada Xasan iyo sidoo kale soo laabashada madaxweyne Xasanna si weyn ugala shaqaynayo. Xogta iyadoo san Xamse uusan ka bixin magaalada Muqdisho ayay banaanka usoo baxday, sidoo kalena caddaatay in xilligani la tilmaamayo siday mucaaradku xilligani xogohiisa ku gudbinayaan in Xamse uu yahay manxiis uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku weliyo doorashada, balse taasi ayay tilmaameen inay tahay midaan suurtagal ahayn. Ma kula tahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, daawadayaal, haddii doorashadu ay qabsoonto sanadka 2026 walow muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ahay, Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso inuu ku guulaysan karo doorashada geyga Soomaaliya? Hadda Xamse waa deegaanada uu ka soo jeedo ee xilligani beelaan uu ku matalo SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu ka hayaa deegaanada SSC oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaaminaya iyadoo dadaal badan ku bixinayso in qaybo ka mid a deegaanada ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ka qabsanto doorashada. Ciidamo ayaana la tilmaamin lagu diyaarshay magaalada Muqdisho, waxaana horkici doona wasiirka amniga oo isagu ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasina uu geyn doono, layskuna dayi doono guddiga doorashada ee lagu muransan yahay iyo sidoo kale xubno badan oo ka shaqayn doona doorashadaasi in halkaasi la geeyo, iyo sidoo kale in qaybo ka mid a deegaanada ee Puntland la tilmaamay Asadiana iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland arrintan iyagana in loo xilsaaray. Dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi Villa Soomaaliya ay isku dubaridaayaan xilligani si weyn usii soconaya. Qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona haddii aanu si weyna, daawadayaal, diiradda u saarno taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Asadiana ayaa safarka ku weelinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Asad qorshihiisu ma ahan joogitaanka deegaanada SSC iyo sidoo kale kusoo laabashada magaalada Muqdisho, balse qorshaha ugu weyn uu xilligani ka shaqaynaya Asad waa in qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Puntland si ay uga qabsoonto doorashada xilligani Xamse iyo sidoo kale Xasan ay ka shaqaynayaan in qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Puntland ay gacanta ku dhigaan ciidamo isagu hogaaminayo, iskuguna jira kuwa xilligani BSF oo weli ku sugan deegaanada Puntland balse isaga ka amar qaata, ee kuwa xilligani laga abaabulayo deegaanada SSC, abaabulkoodana uu socdo, saraakiil ka tagtay magaalada Muqdisho ay si weyn uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale kuwa laga dadguranayo magaalada Muqdisho oo xilligani Muqdisho ku sugan, xeryihii laga qaadi lahaa loona geyn lahaa deegaanada SSC si ay u gaaraan qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay Asad iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay si weyn iskula afgarteen in dowladda Soomaaliya dhaqaale, hub iyo sidoo kale wax kasta iyo ciidan ay diyaar u tahay, Asadna uu si weyn uga shaqeeyo in qaybo ka mid a deegaanada Puntland ay ka qabsato doorashada, degmooyinka deegaanada Puntland inuu ka sameeyo qalalaase aad u xoogan, iyo sidoo kale sidii doorashada qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Puntland uga dhici lahayd, maamulka Puntlandna uu si weyn arrintaasi ugu guuldarraysan lahaa Asad inuu xilligani ka shaqeeyo. Laascaanood ayuu ku sugan yahay. Magaalada Boosaaso waxaa la tilmaamay inay si weyn xilligan uga dhaqaaqayaan ciidamo ka soo jeeda deegaanada Puntland kuwooda xilligan ku sugan ee BSF ee ka amraqata Asad, kuwaasi oo ku wajagan magaalada Laascaanood, halkaana doonaya inay kasoo galbiyaan Asad. Kuwo kale ayaa laga diyaarshay deegaanada SSC, laguna sheegay inay yihiin booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse shaatiga ayaa xilligani loo gashay, waxaana la doonayaa in xilligani si weyn loogu dhaqaajiyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Arrinta madaxtooyada Puntland xogta aynu helayna ayaa sheegaysa iyadoo ka feejigan inay ka samayso dhaqaaqyo aad u xoogan mara kontarool horla ayaana la tilmaamaya in madaxtooyada Puntland ay amartay in la dhigo waddooyinka waaweyn ee xilligani ka yimaada deegaanada SSC. Halka ayaana la tilmaamaya in lagu arkayo ciidamo dheeriya, kuwaasi oo la tilmaamaya inay si weyn xilligan uga feejigan inayna ka shaqaynayaan in deegaanadaasi marnaba aysan noqon meel xilligan u fudaato inay kasoo galaan bulshada deegaanada Puntland laga aqlageliyo ciidamada xilligan Asadiyaano horkacaya ee ku wajahan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mid a deegaanada Puntland oo ay ka mid tahay Qardho ayaa la tilmaamaya inay isku dayi doonaan ciidamadaasi Puntland inay ku hor istaagaan. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamadii maamulka Puntland ee ugu badnaa iyo sidoo kale kuwoodii ugu quwadda badnaa ay ka dagaalamayaan muraleyda Calmiskaad. Puntland qorshahani waxaa la tilmaamaya inuu u muuqanayo Qorshe laba afla oo xilligani dagaal adag ay kala kulmayso. Ma Daacish ayay dagaal la gashaa oo xilligani buraleyda Calmiskaad ay ku baxsanayaan, mise xilligani abaabulka qorshaysan iyo sidoo kale duulaanka Villa Soomaaliya dhaqaalaha ku bixinayso ee lagu dhabarjibinayo xilligani dagaalka ay Daacish kula jirto ayay si weyn xilligan uga hortagtaa, oo ciidamada laga soo abaabulayo deegaanada SSC uuna horkacayo Asadiyaana ayay si weyn uga hortagtaa. Arrimahaasi ayaana kuwa xilligani madaxtooyada ee magaalada Garowe iyo sidoo kale xarunta xilligani Sida Cabdullaahi Deni ee magaalada Boosaaso si weyn la tilmaamay inay mas-uuliyiinta uga arrinsanayaan, walow la tilmaamay in si weyn loo diyaarshay waxgarad iyo sidoo kale aqoonyaano cambaareeya qorshaha Villa Soomaaliya duulaana, kuna tilmaama duulaana ka dhana Puntland iyo sidoo kale qorshe dadweyne in iyadana looga dhawaaqi doono deegaanada Puntland kana hor imaan doona duulaanka Villa Soomaaliya ee Asad xilligan isaga sida tooska tuuta loogu soo xiray. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona daawad.